Somaliland ka dulmane. Waxa weye halkuu codka uga baahnaa shalay toole, isagoon xitaa magaraysa cid kaleba la tartamayn, reer Sheekh Isxaaq dhexdiisa la tartamayn, beela darfida isagoo la tartamayay, waxa wiilka Habar Yoonis lahaa dhab libaax buu ku fadhiyaa. Maanta waxa weeye markaad wiil Habar Yunisa imi, in wiilka Habar Yunis lagu soo dhiso oo waxa weeye siga shaashadaha laga saaro, oo waxa weye lagu dhahdo adigu laangaab ciidagala ah baa tahay, tibarna ma lihid, tayana ma lihid, cududna ma lihid, halkaa iska fadhiiso, codkaaguna waxba tari maayo, weliba qasab igu ololee. Horta arrimahaasa meesha lagu hayay. Dooduna xusbiye dhex taagan tahay. Inaanu ka hadalnana waa xaq weeye, sababtoo ah Faysal Cali Waraabe waa siyaasi ciidagala ah. Marka haybaan la eego, annagoo beelweynteed waxa weeye Sacad Muuse ah oo waxa weeye magaranaysaa Subeer Awalana, cod buu noo soo doontay. Codku noo soo doontayna waa taan uga hadlayno. Ninka Habar Yoonis ee Ciro cod buu noo soo doontay, waad ogta deegaanadeeda ka ololeeya, cod buu naga rabaa, waa nin Habar Yoonis ah. Isla codku naga doontay darteed waxa weye waananu ka hadalna, xaq baananu u leenahay. Adigoo Garxajisana oo waxa weye Habar Yoonisana ima odhan kartid kama hadli kartid, wiil ciidagala ana ima odhan kartid kama hadli kartid, sababtoo ah haddii aad odhanaysa kama hadli kartid, deegaanadaada ku koobi lahayd. Waxaad ku odhan lahayd anigoo Habar Yoonis ah baa ma garanaysaa madaxweyne ii noqonaysaa ee kaalay barteeda ii fadhiiso oo gurigaagaad ku haysan lahayd. Laakiinse kumaad haysan inaad nagu soo dhex dayso siad u soo wadatay baad ma garanaysaa cod buu noo soo doontay. Xaqna marka waxaan u leeyahay inaanu sheegno oo waxa weye ma garanaysaa aanu falanqayno sistamka siyaasaddu siday u dhacayso. Waxa weye nin kastoo annaga cod noo soo doonta, xaq baanu leeyahay inaan dul istaagno. Horta qofka fiisigiisu muxuu yahay? Waayo ummadda wuxuu hordhigayaa sharci, sharciyad buu iibinayaa. Sharciyaddu iibinaya kitaabka uu wata wuxuu yahay baanu akhrinaynaa. Kitaabka uu sitaa ninka Habar Yoonis waa kitaab walaalkii kusoo qowraco ciidagala ah. Nin markaa sita walaalkii kitaabkii ku qowracay, anigu inuu la yimaado igu yidhaahdo waxa weeye aan kugu maamulo, waxa weye magaraasaa idoora, kama yeelayin adeer. Anigu waxa weye beel ma caayin, ma aflagaadeen, laakiinse sistamka siyaasadda dastuurka uu wata waxa weeye magaraasaa ninka Ciro baa waxa uu dhigaya ku qoran buugga casuu site ee waxa weye waxqabadkiisa waxa ugu horreeya walaalkii baan soo qowracay, adigana waxaan kaa doonayaa cod. Nin markaa kitaabkiisa kusoo qortay walaalkii baan soo qowracay oo Faysal Cali Waraabe ah oo ciidagal ah baan ka soo tallaabsaday idooro, kitaabkiisa ugu horreyso dee inaadeer waxa weye xaasha waduud wallay ka tahay, no way. Sababaa ku doortaa ma taalo. Waayo ninka waxaan dooran karaa markuu walaalka garab istaago, isagu walaalka wax u qabto. Ee garxaajisnimada aad maanta adigu nala hoos fadhidaad kaga nooga sheegaysa TikTok aanu aragnay inay magaranaysa waxa weye Faysal Cali Waraabe ka muuqata. Dee aduu taad hadda afka iga sheegtay ku tiraa Garxajis waa Garxajis, dee kaa qaadan maayo. Laakiin se garxajisnimada waxaan arkayaa qaadanayaa marka aan arko Faysal Cali Waraabe inay ka muuqatay wax loogu qabto. Garxajisnimada Faysal Cali waxba loogu qaban waayey oo ciidagale waxba loogu qaban waayey, nin walaalkii qowracay. Maamaa waxaa ku jirtay nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqow ah. Ninka maanta iga doonaya aniga cod Cabdiraxmaan Ciro.
Areedha ninkan miyuuna xadiisayaa iminka mise ragga kale hadalka waa la siinayaa? Meeshan meel hawarhawaleysan baanu soo gallay waa noocma.
Waa soo kufiraya, waa soo kufiraya. Hadalka sheego oo dhan markaan adaa wiil Sacad Muuse waa xadiis.
Waa ninkaas nin Arab uu ahaaye, sii daa, anaa dejiye, sii daa ololo.
Waay. Mee xadiisun baan jeedinaya. Xadiiskana waxa weeye inta badan reeraha kale ma qaataan, laakiinse beesha codka iga soo doonatay Habar Yunis si fiican bay u dhegeystaan xadiiskaan maranayo, because wiil Sacad Muuse oo xadiiskiisa soconaya baana waana qasab inay xadiiska iska dhegeystaan. Wiilkaa waxa weeye noo yimi ee waxa weeye Habar Yunis codka naga soo doontay, kitaabkiisa ugu horreeya waxaa ku qoran, eeg iminka waxa weeye laba bug baa lasoo saaray. Xusbiga Kulmiya bug buu soo saaray, waxqabadkiisuu ku qoran yahay. Xusbiga Wadani wuxuu soo saaray bug buu soo saaray, waxqabadkiisu ku qoran yahay. Markaan akhriyey xusbiyadaas bugaagta manhajyada laga qoray, buugga xusbiga Wadani waxaa ku qoran ee Faysal Cali Waraabe uu soo qoray, waxaan jeedaa Ciro soo qoray, waxaa ku qoran waxa weye nin walaalkii qowracay baana, adigana cod baan kaa doonayaa. Beejka saddexaad haddaad imka haysa sabadkaab, waxaan kaa codsanayaa buugga balaad waxa weye shashadaad soo saarto, beejkiisa saddexaad waxaa ku qoran nin walaalkii qowracay baanahay, adigana cod baan kaa doonayaa baa ku qoran. Walaalkiisuu qowracay haddaanu eegno, waa ninkaa fikri halkaa saaran, waa ninka ciidagale, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqow ah.
Marka
Malaha arrinkaas kuma qorno ololow Suldaan, arrinkaas kuma qorne.
War ma kuugu daraa Ololow, ololow, ma kuugu daraa Shirkii ciidagalana ma kuugu daraa iyo cabashadii
Siida, siida. Ku soco, siida kaaga bax, siida.
Ha, halkaa anigu waxaan kaga dhex darayaa reerka la gowracay, reerka la gowracay baan halkaa si toosa eeg. Annaga wixii baa naloo soo cabadayaa dadkii annaga waxaan wayna soo gaadheen, waxaan wayna saameeyeen, ma garata? Waa kan.
In gobolka Hawtar State area.
Waa kuwan. Waa kuwan.
Sacad Muuse iyo Araba inta yimaadeen bay yidhahdeen Ciidagala noogu dhul weyn oo centraalka yaala, oo waa in magaalo madaxda gobol noologa dhigaa, magaalo madaxdana iyagu qaataan oo ama gobol.
Bekar iyo Hodan labadiinaba aadmi baa ka dhiga ku soo dara wariga.
Ha, waa qolkii weynaaye ciidagale.
Marka inaad labadiiba reerka diiday, waayo tuulo yaroo gasha la yidhaha oo dee adduunka oon xataa central ahayn inaad macaan oo centralka ku oolin, ila waxaa loo baahaya meel dhexdhexaada ma ogtahay, oo dhinac walba u dhow baa loo baahanyay.
Waa ka reer
Deme Ethiopia u xaqiijisay daroor inay noqoto caasimad.
Sida Isug inaad macaan isug, waa mar dambe taasi si kala looga dhigaya, daroor ma ahayn markii hore. Markii hore inaad macaan waxa weeyaan centraalka inagaa ku nool, dhulka ugu ballaarana inagaa degnaa xaqiiqatan hawda reer nool ma jiro oo reer Sheekh Saxaaq hadda runta laga hadlaya weeyaan. Carab iyo Sacad Muuse way kuu qoreen, waxay yidhaaheen Rabasiyaa Bakar mid qaata, gobolkiina saana lagu siiyo. Reerkii gaashaamadigalaa baa diiday oo la iyo laba kobood yidhi in anagana laga dhigo iyo in la iska daayo weeyaan. Ilaa iyo hadda bidhir wuxuu yahay gobolkaasi waa gaashaamaha laga dhigo, ka waran oo beri guntii ku taalo biniaadama soo gaaray. Ashaga marka inaad qofka bini'aadmiga hadduu sidaa un adiga kugu taagan yahay oo inaad rabeen wax kugu kordhaan iyo inaad wax yeelato iyo inaad waxaagii xataa kugu haysto, adigu waxaad lahayd uu kugu haysto, sidee baan dabeedna markaa anigu de wey ma doqon baan isku soo dhisaa? Doqon waa ila waa doqone, doqon ila waa doqon, doqon baan anigu isku soo dhisaa. Ya dabeedna inaad hadda inta isku joogtaan ummadda dadka idinla dega ee idinla degaankaaba dhib iyo dheefa wadaagtaan, kuwaasaa inaadan wax inooga dayin, innaga waxba inoogama danaha inaadan inaan shaqa inagu lahayn xaqiiqatan oo waxna kuu ogolayn oo ku xaqiraya adigoo saa u taagan.
Oo dhaqan xun.
Ha, adigoo saa u taagan ku xaqiraya, ka waran oo ka magac weyn oo ka maal badan.
Golaha kureeshisa kusoo dar.
Runtaa la isku sheegay, beenta iyo la isku sheegay.
Oo Hargeysaa bay nagu haystaan, oo Hargeysaa bay nagu haystaan, xaafadaha iyagii, xaafadaha iyagaa bay nagu haystaan oy.
Way Ninka sinaantada diiday.
Indirect.
Hodane, Hodane, WhatsAppkaaga eeg.
Booska, boosaska indirect bay u iibsanayaan oo si dadban baa la rabaa dhulka in magaalo.
Boos deegaan laguma noqdo inaadan waxaas.
Saasay rabaan iyagu caqligooda.
Muudgala Hodan hadashay, muudgala, maxay ku dhacay?
Waan dhameeyay inaad
Maya, shirkani waa shir aad buu u dheer yahay. Eeg, eeg, shirkani aad buu u dheer yahay. Waxa weeyaan waad aragtaan, eeg, waa walaalkii, ninku walaalkii ka cabadayo. Waxa weeyaan maanta
Waryaa, halkaa ku jooga daba ilaa ku dhageystay.
Ah, waay.
Mar hadduu ilaa aniga Ilaahay iga dhigay nin Garxajisa, horta in la aniga in la falaqeeyo landheer aan u ahay moogta. Iminka saaqyararkow in adiga falaqeysaan aad baan ugu raaxaystaba wallah, because isaaqyararku haddii aniga falaqeeyaan wax weyn bay igu jiraan moogta, ma garanaysa? Olol adeerkaa ciidankii buu soo jebiyey, jilicsankiisa halkaasaa laga arkaa. Adeerkaa markii sigaar lagu baktiyeynayana adiga adigu daawo ka qaadi kari waayey.
Warte Olol olol waa nin war mana maqlaysaa?
Haddaba garanaysa sanadka Hadalkan dhamay dagaal u kaadi.
Waayo, ku soo.
Maantana Somaliland baad ceebaysay. Awalba Garxajis ba, awalba adeerda aabbahaa. Eeg, Garxajis waa aabbahaayo, siga awalba ku difaaci jirayoo, ma garanaysaa, shafka wax buu dhigan jiray. Iminka inaad ka qaylqayliso nin Garxajisa iminka booskii imanaya, xilka qabanaya, oo waxaan kudhi waxaan dee, ma garanaysaa, jilicsan koo ahaa iminka wax adag ka dhigaya inaan rag baan u ahayo anaa walba kaa, ma garanaysaa, Isaaq ceebays baa tahay, ma garanaysaa? Waryaa, inaa yar iminka waxaa 14 casho hadhay. 14-kaa casho markaan kursigaa ku fadhiisto, ciidankii la soo jebiyey, wixii aad ka soo carartay, wixii baa anaa soo qabanaya moogta, wixii aad soo balanbalisayba anigaa soo qabanaya. Anigu haddaanan haynin Garxajisa, laandheeru Ilaahay iga dhigay, laandheeru weyn buu Ilahay iga dhigay. Meel walba dega Somaliland, meel walba waan ka degaa niyow. Waryaa, Jilicsan iyo jilicsan ku dhalay ee afarta xabaa ee weliba waxaan ku adeerkii waxba ka celin kari waayey, isagoo sigaar lagu baktiinayo aan weliba anigu ka soo qabtay, isagoo adigu 40 ku daawanaya horyaa aan ka soo qabtay meeshii aad adigu ku daawanaysay. Ma maqlay? Aniga mar dambe jiq ima oran kartid. Ceebtaada meel luuq kula fadhiiso oy. Waxaad u oydaa laangaab inaan ahay abti u oy inaad laangaab tahay oo waxaan kor jilecsan tahay. Maanta Somaliland ceebaysay, daarad nagu magaranaysa dhoo jabisay ood magacayagii ceebaysay ayaan u oyay baan kuudhiniyow. Jilicsan jilicsan dhashay baa tahay. Weliba de anigay falanqaynaysa laandheerinimada. Abti, laandheeraan ahay anugu. Marka adigu ila joogto, anigu laandheeraan ahay. Taariikh ma lihid, xuba ma lihid. Carabeerna adeer waxaan leeyahay munaafiqnimada joojiya. Carab iyo waxaan kuri inta yaree magaranaysaa jilicsan tahay iminka habar oo raacsan